Munaasabad kooban oo ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Baraawe iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda degmada, waxaana uu kala xil wareejiyay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha amniga qeybahooda kala duwan. Xil wareejinta kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyihii hore ee maxkamadda iyo gudoomiyaha cusub.
Maanta waxaa farxad weyn ee ah in aan u wareejiyo xilka aan haaye guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, walaalkeyga Mukhtaar Cabbanuur, oo loo magacaabay inuu xilka qabto. Runtii anigu xilkii waan waday, waa meerto. Maanta waa anigu, beri waa adigu. Maanta haddii oo noqday walaalkay Mukhtaar, qalbi furan ayaan ugu wareejinaa, diyaaraan ahay inaan ugu wareejiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadcelinayaa. Kadib waxaa u mahadcelinayaa guddoomiyihii horey maxkamadda degmada Baraawe oo xilka ii wareejiyey. Wuu soo shaqeeyey, waqti adigu soo shaqeeyey, bulshadiisana wuu soo adeegay. Aniga insha Allahu halkaasaa ka ambaqaadayaa, waxaana ku shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu sharciyad, cadaalad iyo sinaan. Idinkana insha Allahu waxaa idinka dalbanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu barisiin si howshaan adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo munaasabadda ka hadlay ayaa u sheegay mas'uuliyiinta degmada iyo laamaha amnigana faray in ay la shaqeeyaan guddoonka cusub ee maxkamadda.
Sharaf ay noo tahay maanta annagoo goobjoog ah, annaga iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan, inaan xilkiin ku wareejino guddoonkii cusub ee maxkamadda degmada oo horena u soo hayay guddoomiyihii maxkamadda Sheekhuna Abusheekh. Ee runtii Sheekhuna nin soo shaqeeyey oo in muddo maxkamaddan daruufo uu ku soo shaqeeyuu ahaa. Waxaana Ilaahay ugu baryaa mas-uuliyaddii shalay haayay oo maantii mas-uuliyaddii maana ku wareejiyey walaalkiisa Mukhtaar. Waxaan Ilaahay ugu baryaa meeshuu asaga maanta ka tagay meel ka wanaagsan inuu maanaa Ilaahay maanaa geeyo. Mukhtaarna waxaa maanaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyaddii shalay maxkamaddii meeshii cadaaladda loo soo doonan jiray uu ahaa. Maanta Sheekhuna mas-uuliyaddaas ma saarno, mas-uuliyaddaas adaa ku saaran tahay. Waxaa lagaa rabaa ummaddan oo degmadan ku dhaqan ilaa iyo eriyadeeda oo cadaaladda inaad maanaa u cadaalad fashid, shacabka inuu u cadaalad fashid, maxkamaddina inay noqoto maxkamad shaqaynaydo subaxdii waqti ay maanaa la soo galaayo, waqtina laga bixi doono inay noqon doonto. Waxaa laga rabaa cadaaladda kow annagaa naga falantaa. Waxaa lagaa sugaa Mukhtaar shaqadan Sheekhuna meeluu soo gaarsiiyey, adna waxaa lagaaga rajaynaa meeshii Sheekhuna soo gaarsiiyey meel ka wanaagsan adna inaad sii gaarsiisid.
Maxamed Qadar Warsan, Radio Shabeellaha Hoose.